Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan daawadayaal idin lahanba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaka waa Arbaco, waa 8-da bisha 12-aad Disembar sanadka 2021.
Qodobo xiisa badan ayaan maanta barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii aan la idmo. Waxaana ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa socdi maalinta Jimcada oo dadka muslimiinta ay fasaxa yihiin waxaa loo bedelay maalin shaqo.
Maalin Jimcaha dhan.
Sida taa bedelkeedana Sabtiga iyo Axadda maalmaha fasaxa laga dhigay.
Khamiis, Jimco, Talaado, Arbaco, Axad waa la shaqeynaa.
May, Axad iyo Sabtiga fasaxa yihiin.
Isniin waa la shaqeynaa.
Maalmaha kale Jimcahana gelinka horaa laga shaqeynaa. Arrintan si weyn ayaa looga falanqeynaya baraha bulshada, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay xukun islaami ah, islamarkaana ay ku nool yihiin dad badan oo muslimiin ah.
Waayahay, waa arrin la yaab leh. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkugu haynaa. Dhinaca kalena waxaan idiin haynaa 9 jir khabiir ku noqotay dayactirka mootooyinka. Waa 9 sano jir, mooto dhan hadii loo geeyo waa
Ha, laakiin ciyaalka ku-da-da qaarkood waalidiintooda waxay weydiistaan nacnac, waxay weydiistaan buskud. Waxaa laga yaaba qaarkood inay ku ciyaaraan bacaadka ama guriga banaankiisa.
Taa bedelkeeda qofkan waxaa waaye.
Laakiin gabadhan waxay noqotay gabar ku takhasustay samaynta mootooyinka. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxay sameysaa waxbarashadeeda asaasiga. Warbixintaas ku saabsan gabadhaas waraysi ay la yeelatay BBC da ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona barnaamijka Subax Wanaagsan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wararkii khaaska arrimaha UK aan uga hadli jirnay.
Ciyaaraha ayaa xiiso badan leh, maadaama Champions League caawa lasoo afdarayo wareega guruubyada 16-kana loo gudbi doono. Rikoodho cajiiba ayaa xalay la diiwaangeliyey, waxaana kamid ah xalay lix kaar oo casaan ayaa la bixiyay ciyaarihii Champions League. Liverpool maxay tahay iskoorka ay jibisay? Maxamed Saalax maxaa u gaar ah? Lionel Messi muxuu sameeyey? Mbappe, ciyaaryahanka la yirahdo wadanka Faransiiska kasoo jeeda, rikoorka isagana uu sameeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii alla idmo. Iyo Toni Kroos oo isaguna la sheegay inuu ka mid noqday waxyaabaha la diiwaangeliyey. Real Madridna score ayaa loo diiwaangeliyey xalay. Haddaba sheekadaas qeybta ugu dambeysa barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.
Mar kale daawadayaal u diyaar garoow barnaamijka dhammaystiran.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Bal marka hore waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Bilan Cabdulaahi Roorow ayaa inoo haysa.
Mareykanka iyo UK oo dowladda federaalka ka diiday lacag bixinta doorashada. Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Colin Crouch iyo Kate Foster, ayaa niyadjab weyn ka muujiyey qoondada haweenka 30% ee doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shir saxaafadeed ay si wadajir u qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhaca dalka, taasoo aanay dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxaan soo jeedinaynaa wixii cabashaha uu jiray in loo maro hab wada hadal iyo nabadgelyo, ayay tiri Colin Oo ah sihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxay labada danjire sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, midooda musharaxiinta iyo kulamo la yeesheen ay ku wargeliyeen in laga fogaado colaad iyo rabshado oo dan dadweynaha laga hormariyay midda siyaasadda. Labada danjir waxay caddeeyeen inay iska diideen codsi maalgelin doorasho oo kaga yimid dowladda Soomaaliya oo lagu dalbanaya 2.7 milyan ilaa laga xaqiijiyay sida lacagtaas loo isticmaalayo, in lacagtaas diiwaangelintu musharaxiinta lagu shubay xisaabta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halkii ay ku baxeysa lacagtaasi. Waxaan cadeyneynaa in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxeysa aanan bixin karin. Mas-uuliyad ayaa iga saaran ka danjir ahaan inaan la socdo, inaan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo lacagta ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha UK. Waxay Xuseen inay maqleen wararka sheegaya in musuq maasuqa uu hareeyay nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin in habka uu ku daahfurmay ee aan loo dhammayn ee saameynta ku yeesha hanaanka xulista xildhibaanada. Mar wax laga weydiiyey waxa laga yeeli doono xubnaha la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin ee laga yaabo inay doorashada soo galaan, ayay labada danjire hoosta ka xariiqeen in daahfurnaanta doorashada, la socodka musharaxiinta iyo xaqiijinta dadka tartamaya ay muhiim tahay, ayna taas mas-uuliyad ka saaran tahay guddiyada doorashooyinka inay hubiyaan dadka kuraasta u tartamaya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Jabuuti. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Soomaali, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Jabuuti uga qayb galay shir heer sare ah oo muhiim ah. Shirkan ujeedkiisa ah sidii sare loogu qaadi lahaa in xoolaha iyo bulshada ku dhaqan kalastarka afraad ee la magac baxay Diqil ay u adkeysan lahaayeen abaaraha iyo musiibooyinka la xiriira, xal waara looga heli lahaa baahiyaha ballaaran ee xoolaha iyo dadka xoola dhaqatada ah, sida daaqa, biyaha, caafimaadka xoolaha iyo adeegyada fayadhowrka. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay wax ka qabashada nabadgelyada iyo xasiloonida kuwa noolayaashooda bulshooyinka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan xuduudda saddexaad ee dalka ku bahoobay ee kalastarka afraad Diqil. Shirkan waxaa sidoo kale soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, waxaana ka qaybgalay wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya uu ku bahoobay kalastarka afraad Diqil. Puntland oo qaadacday go-aankii xal raadintahay ee kasoo baxay isimada. Madaxtooyada Puntland ayaa si cad uga soo horjeestay qodobadii ay soo saareen isimada Puntland, kuwaas waxaa loogu raadinaya khilaaf ka dhashay xilka qaadista madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimaha ciidamada hay-adda PSF ta, Mudane Maxamuud Cusmaan Diyaano. War-saxaafada kasoo baxday madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka PSF ta ay kamid yihiin lafdhabarka hay-adda amniga Puntland, ayna ka qayb qaataan sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Mareykanka ay si gaar ah ugu taageerto PSF ta dhinacyada tababarka iyo qalabka ciidamada. Qodobada ugu weyn ee madaxtooyada Puntland qaadacda ayaa waxa uu yahay in hubka iyo gaadiidka dagaal ee ciidamada PSF ta uu yahay mid uu si shaqsi ah u leeyahay agaasimaha xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Diyaano, taasina ay dhaawacayso dowladda iyo xasiloonida Puntland. Ciidanka PSF ta waxay kamid yihiin lafdhabarta hay-adda amniga Puntland, iyagoo ka qeyb qaata sugidda amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaana si gaara ugu taageerta PSF ta dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidamada. Ciidanka PSF ta iyo hantidooda oo la hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti ay Puntland iyo shacabkooda leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaacameen tiro fara badan oo naftoo hurayaal ah, iyagoo difaacaya amniga, dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib daro inay qeyb ka mid ah isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxada iyo mustaqbalka Puntland, ayna u sheegeen in hubka iyo hantida ciidamada amniga bulshada uu si gaara u qaata agaasimihii hore. Arrintaasoo meel ku dhac u ah sharafta iyo weliba dowladnimada, khatarna weyna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelina u sameynaysa musuq maasuqa iyo boobka hantida dowladda uu mas-uulka ka yahay shacabka Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed. Sidoo kale Puntland ayaa fartay agaasimaha xilka laga qaaday balse aan wareejinay PSF ta, Maxamuud Cusmaan Diyaano, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda PSF ta, kuna wareejiyo ciidanka PSF ta iyo agaasimaha cusub. Dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, isagoo dhowraya dastuurka sooyaalka dowladnimo ee Puntland, waxaa ka go-an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo sareynta sharciyada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Lama oga go-aanka ay qaadan doonaan saraakiisha ciidamada PSF ta iyo isimada Puntland, iyadoo qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland uu xoojinayo xiisadaha taagneed ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Yuusuf Dabageed ayaa ka wada hadlay xaaladaha guud ee Hirshabeelle, sida arrimaha amniga, abaaraha, dhibaatooyinka ay geysteen fatahaadaha iyo arrimaha doorashooyinka. Kulanka waxaa si gaara looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo in Hirshabeelle ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka oo si daahfuran u qabsoonta. Mid ka mid ah rag looga shakisan yahay dilkii Jamaal Khashoggi oo la qabtay. Nin Sacuudi ah oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa dilkii suxufigii Jamaal Khashoggi ayaa lagu xiray dalka Faransiiska, sida ay xaqiijiyeen booliska dalkaasi. Ninkan oo la yiraahdo Khaalid Caayid Al Tayib ayaa Talaadadii shalay lagu xiray gegida duyuuradaha ee Charles ee magaalada Baariis, isagoo doonayay inuu halkaasi ka dhoofo.
Aad bay umahadsan tahay, Bilan. Bal iminkan aan eegno wararka qaaska UK.
Sargaalka ugu sarreeya shaqaalaha rayidka ee xafiiska arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu ka qoomameynayo sii wadida fasaxiisii xagaaga halka Afghanistan ay gacanta u gashay Taalibaan. Sir Philip Barton ayaa fasax ku jiray 11 maalmood kadib markii Taalibaan ay qabsadeen Kaabul, isagoo soo noqday maalin ka hor inta aysan UK soo afjarin daadgureynta dadka rayidka ah. Sir Philip ayaa u sheegay mudanayaasha in joogitaankiisa aysan horseedi lahayn in dad badan lasoo daadgureeyo. UK ayaa 15,000 oo qof kasoo saartay Afghanistan kadib markii Daalibaan la wareegeen gacan ku haynta caasimada Kaabuul bishii Agosto, oo ay ku jireen 5,000 oo muwaadiniin British ah, 8,000 oo Afghanistan ah iyo 2,000 oo caruur ah. Maalinkii ninka sirta ah ee Philip Marshall ayaa sheegay in 150,000 oo Afghanistan ah oo halis ku jiray ay codsadeen in la daadgureeyo, in ka yar 5%kiina ay heleen wax gargaar ah. Isagoo la hadlayay guddiga Talaadadii, Sir Philip waxa uu sheegay inaysan caddayn in Kaabuul si deg deg ah u dhici doonto, balse waxa uu diiday inuu sheego goorta uu ballansaday fasaxiisa. "Haddii mar kale aan heli lahaa waqtigeyga, waxaan kusoo laaban lahaa fasaxaygii ka hor intaanan sameynin," Sir Philip ayaa u sheegay dhowr jeer mudanayaasha. Hal mar Sir Philip hadalka waxaa ka dhexgalay gudoomiyaha guddiga iyo xildhibaanada Conservative-ka Tom Tugendhat, kaas oo u sheegay: "Waxay u muuqataa mid aan la aamini karin. Mar kasta oo aad ku celiso, waxay u eg tahay mid macquul ah." Xildhibaan Conservative Elisha Karen ayaa u sheegay shaqaalaha rayidka ee sare: "Uma maleynayo inuu ku filan yahay in la yiraahdo mi jalba sida 2 toddobaad gudahood wax u qaban weynay. Ma aadi kartid, ma awoodi karno, waa inaan aadnaa oo dadkeena ilaalinaa." Philip oo ah xoghayaha joogtada ee xafiiska arrimaha dibadda waxa uu ku adkaystay inuu qabanqaabada daabulaadu ay jirto oo uu la xiriiri jiray waaxda intii lagu guda jiray muddadaasi. Fasaxiisu waxay qayb ka ahayd soo bandhigidda xoghayihii arrimaha dibadda ee xilligaas, ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha kale ee muhiimka ee rayidka ah. Philip waxa uu u sheegay inaanu garanaynin sheegashada Marshall ee ah in shaqaalaha rayidka ee lala tacaalaya daadgureyntooda ay ahaayeen shaqaale dhammaystiran iyo in kale, iyo sidoo kale shaqaale ka shaqeyn jiray guryaha. Meel kale oo fadhiga ka mid ah, xildhibaanada xisbiga Shaqaalaha ayaa ka hor yimid Philip iyo sidoo kale laba sargaal oo sarsare warqad uu ku sheegay inay u muuqatay inay soo jiidanayso shaqaalaha samafalka iyo sidoo kale xoolaha laga daadgureeyo Afghanistan.
Bal markan waxaanu eegi doonaa warbixintii ku saabsaneyd Imaaraadka Carabta oo maalmaha Sabtiga iyo Axadda ka dhigay maalmaha fasaxa, islamarkaana shaqaalaha dowladda iyo kuwa shaqeeya hay-adaha kala duwan ee sida gaarka loo leeyahay ay Jimcaha iyo Sabtiga ay nasan doonaan. Sidoo kale maalinta Jimcada ah oo ahayd maalin ay fasaxan yihiin dhammaan dadka Muslimiinta ah ayaa waxaa laga dhigay maalin shaqo, iyadoo gelinka hore dadka Imaaraadka ku noolna ay shaqayn doonaan, inkastoo xilliga khudbada marka la gaaro shaqooyinka lasoo xiri doono. Arrintan siyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada looga hadlay. Warbixintan waxaa lagu qoray qaar ka mid ah warbaahinada kasoo baxa Imaaraadka iyo kuwa caalamka. Bal marka hore aynu eegno.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Sabtiga iyo Axadda ka dhigtay maalmaha fasaxa toddobaadka sida reer galbeedka.
Iyadoo maalinta Jimcaha loo bedelay maalin shaqo. Wakaalada wararka ee WAM ayaa sheegtay in laga bilaabo sanadka cusub 2022-ka, maalmaha Isniinta ilaa Khamiista ay shaqada bilaabanayso 7:30 dhanka subaxnimo ilaa 9:30 maalinta galabta, iyadoo Jimcaha la shaqeyn doono 7:30 ilaa 12-ka duhurnimo. Tallaabadan waxay barbar socotaa khudbadaha Jimcaha iyo sidoo kale salaada Jimcaha ee dalka Imaaraadka Carabta laga bilaabo 1:15 duhurnimo. Shaqaalaha dowladdu waxay yeelan doonaan dabacsanaan ay ku sameeyaan qandaraasyada inay ka shaqeeyaan guriga maalinta Jimcaha, sidoo kalena in ay u habeeyaan saacadaha shaqada si ku saleysan waqtiga dabacsan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Muddo sanado ah, shaqaalaha Isutagga Imaaraadka Carabta, sida badi wadamada Gacanka Faris, waxay shaqeynayeen Axadda ilaa maalinta Khamiista. Maalmaha fasaxana waxa uu ahaa Jimcaha iyo sidoo kale Khamiista. Hase yeeshee, warkan kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu yahay mid ay ku dayanayaan wadamada reer galbeedka. Go-aankan waxa uu calaamadu yahay isbeddelka wadanka ee isku dayaya inuu ballaariyo dhaqaalihiisa oo uu noqdo mid tartan caalami ah. Imaaraadka Carabta ayaa bishii Sebtembar waxa uu daha ka qaaday qorshayaal 50 hiddiso dhaqaale oo cusub oo ujeedadoodu ay tahay in la helo 150 bilyan oo maalgashi shisheeye ah oo toos ah, taas oo 10 sano soo socotay. Jadwalkan cusub waa mid la jaan qaadaya himilada Imaaraadka Carabta si kor loogu qaado tartankeeda caalamiga ah ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo inay la socdaan horumarka caalamiga ah, ayay dowladdu ku tiri hadalka soo baxay. Fikradda maalmaha fasaxa ma aysan soo bixin ilaa qarnigii 20aad, markii ururada shaqaalaha ee Mareykanka iyo sidoo kale UK ay u ololeeyeen muddo 5 maalmood ah si loo hagaajiyo xaaladaha shaqaalaha. Shaqaalaha waxa ay dhaqan ahaan loo fasaxay Axadda si ay kiniisadda ay u xaadiraan gudaha dalka Mareykanka. Shaqaalaha warshadaha Yahuudda ayaa iyaguna ugu ololeeyay maalinta Sabtida in la fasaxo si ay u aqoonsadaan Sabtida. Sanadkii 1940-kii, toddobaad shaqo 40 saacadood ayaa laga dejiyey sharciga dalka Mareykanka. Ururka Shaqaalaha Caalamiga ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis lagu taageerayo isbuuca shaqada ee 35-ta saacadooda. Wakhtigan oo kale, wadamada Muslimiinta inta badan waxa ay sidoo kale noqdeen kuwii qaybtii 20aad, kadib markii qarnigii 20aad maalinta Jimcaha ay u bilaabatay inay dejiyaan in ay noqoto mid nasashaa, maadaama Jimcuhu uu ay dadka Muslimiinta ay u tahay. Dad badan ayaa la yaabay in dal Muslima oo maalin Jimcaha ka dhiga maalin shaqo, halka maalmaha Sabtida iyo Axadna loo bedelay maalmaha rasmiga ee fasaxa, si lamid ah dalalka reer galbeedka.
Haddii daawadayaal warbixintaasi ka hadlaysay Imaaraadka Carabta intaas aan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno gabar 9 sano jir ayaa qabiir waxa ay ku noqotay dayactirka mootooyinka. Waxa ayna bilowday barashadeeda iyadoo 3 sano jirto. Waxay dhigataa fasalka saddexaad ee iskuulka. Waalidkeed ayaa u ogolaaday inay barato mihnadaas. Badi ardayduna waxay u sheegaan inay tahay qof aan caadi ahayn. Waxay ku dhiirigeliyaan, sida ay sheegtay mar wareysi laga qaadayay, inay hore usii socoto. Aynu eegno warbixintan, daawadayaal.
Susana waxay ku takhasustay dayactirka mootooyinka. Maray la hadlaysay BBC Pidgin, waxa ay sheegtay in haatan caruurta da-deeda ah ay bari karto sida loo farsameeyo mootooyinka. Susana ayaa sheegtay in markii ay 3 jir ahayd uu aabaheed arki jiray iyada oo mashquulsan. Maalin ayaana aabaheed waxa uu sheegay inuu dayactiro mootooyinka, sidaas darteedna iyada uu bari karo sida loo dayactiro mootooyinka. Hooyadeed ayaa aada u soo dhaweysay fikirkaasi, waxayna kadib u guureen halkii uu aabaheed ka shaqayn jiray si uu gabadhiisa u baro shaqadaasi. Aabaheed Awaduu ayaa BBC Pidgin u sheegay inkastoo aysan gabadhiisa gaarin heerkii uu rabay, haddana dardarta ay wax ku baranayso ayuu aada ula yaabay gabadha aabaheed. Durbaba waxay kala baratay qalabka ku jira bakhaarada, taasoo ah wax aan laga filan karin qof da-deeda oo kale ah. Maadaama ay si fiican wax u baranaysay, hooyadeed ayaa u ogolaatay inay sii wadato barashada dayactirka mootooyinka. Sida uu sheegay Awaduu aabaheed gabadha, ma jirto cillad mootooyinka oo aysan Susana farsamayn karin. Maalintii Susana waxay aadaa iskuulka Si la mid ah carruurta kale. Haatan waxay dhigataa fasalka saddexaad. Mar ay la hadlaysay BBC Pidgin ayay Susana waxay u sheegtay in marka ay iskuulka ka soo baxdo ay dharka iska beddesho, kadibna aado goobteeda shaqada. "Halkaas ayuu aabbahay ka sii wadaa inuu i baro sida loo dayactiro mootooyinka," ayay tiri. Sannado kadib waxay baratay sida loo rakibo matoorka, bareega iyo waxyaabo kale oo badan. "Carruurta aan fasalka isla dhigano ayaa ii sheegay in hawshan ay mar uun i caawin doonto." Si ka duwan inta badan carruurta kale ee iskuulada dhigata, iyada waxay haatan khabiir ku tahay dayactirka mootooyinka, waana 9 sano jir. Waxa ay sheegtay inay ku tilmaamaan inaysan ahayn qof caadi ah, isla markaasina ay kula taliyaan inay sii barato dayactirka. "Saaxiibadeyda fasalka waxa ay igu yiraahdaan horay u soco, isla markaana hawshan mar ayay ku caawin doontaa," ayay u sheegtay BBC-da. "Waxaan doonayaa inaan barto sida loo dayactiro diyaaradaha." Susana ayaa mustaqbalka qorsheynaysa inay yeelato dukaan ay ku qabato shaqada dayactirka, balse waxa ay sheegtay in mid ka mid ah shaqooyinkeeda uu yahay inay dayactirto diyaaradaha waaweyn. "Marka aan weynaado waxaan doonayaa inaan barto dayactirka diyaaradaha, gawaarida iyo doomaha," ayay tiri Susana.
Waa hagaag, barnaamijka Subax Wanaagsan qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarin. Bal markan waxaan eegi doonaa xubintii ciyaaraha, iyadoo xalay la ciyaaray kulmo ka tirsan wareega guruubyada ee Champions League. Waxaa jiray rikoodho kala duwan oo xalay la diiwaangeliyey. Rikoodhadaas waxaa loo diiwaangeliyey ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax iyo sidoo kale isla kooxda Ajax Liverpool ayaa kamid ah waxyaabaha loo aseeyey ama rikoorka loo aseeyey, iyo weeraryahanka Ajax ee la yihahdo Sebastian Haller iyo Kylian Mbappe, Lionel Messi ayaa sidoo kale kamid ah. Haddaba rikoorkii cajiibka ahaa ee xalay laga diiwaangeliyey kulamadii dhacay aynu eegno.
Haddii aynu eegno waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha Champions League ayaa xalay la ciyaaray, rikoodho cajiiba ayaa xalay la diiwaangeliyey. Lix kaar oo cas ayaa la bixiyey kulamadii Champions League ee xalay dhacay, waana kaarkii ugu badnaa ee la bixiyo ebed kulamada hal maalin la ciyaaray tartanka oo dhan, iyadoo sidan oo kale ay dhacday hal jeer 21-kii bishii Oktoobar sanadii 2009-kii, markaasoo lix kaar oo cas la bixiyey. Liverpool ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ah oo ebed wada badisa lix kulan oo wareega guruubyada Champions League, iyagoo 18 dhibcood ugu soo baxay wareega 16-ka. Liverpool ayaa sidoo kale ku faani karaysa in Champions League ay ka haysato dhibco la mid ah inta ay kooxda u xifaaltamaan ee Everton ay ka haysato Premier League xilli ciyaareedkan. Ajax ayaa iyaduna noqotay kooxdii ugu horeysay ee reer Netherland ee wada badisa dhammaan lixda kulan ee wareega guruubyada. Maxamed Saalax ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 20 gool ama ka badan u dhaliya Liverpool shan xilli ciyaareed oo isku xiga tartamada oo dhan, tan iyo markii uu Lan Rouge sidaasi uu sameeyey lix jeer oo isku xiga laga soo bilaabo sanadii 1981-dii ilaa.
Guud ahaana xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socotay TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho. Dan iyo kulanti dambe barnaamijka mid laacina daawadayaal, intaynu dib ugu kulmayno, Socdi Bilan Sakariya Axmed oo idinku dhaafaya subax wanaagsan.